Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Yuusuf Mire Maxamed Boos oo la hadlay qaybo ka mid a warbaahinta ayaa waxa uu ku eedeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in uu wado kala qaybinta bulshada reer Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigay wasiir Boose. Isagoo arrimahani ka hadlayana waxa uu yidhi:
Anigu waxaan doonaya aan ka hadlo xusbigan iyo reerka isku milmay. Waxaa ku jirta hadalkiisa Muuse Biixiyo gacanyarayaashiisu waxay adeegsadaan inay yidhaahdaan Waddani waa federaal, iyagoo dadka kala qaybinaya, taasuna ay burbur waddanka u keenayso. Taa waxaan ka idhi idinkoo idinku ka wada maraga, waxaynu geli jirnay doorashooyin, dimuqraadiyad baynu qaadanay. Waagii dhoweyto waa la tartamay, tartankii maalintii la kala badiyey yaa ku yidhi dadka waa lay dhacay, waa lay boobay, oo ummadda kiciyey oo ummadda kala qaybinayay. Waa wada garanaysaa maan u malaynaya. Markii intaa laga soo yar gudbay, haddana commissionkii oo ahaa garsoorayaashii doorashada, commissionka ha la kala diro, iyana sanadiyo barh bayna haysatay. Waa ogtihiin liidarku wuxuu u baahan yahay go-aan adag inuu qaato. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay ha karaameeyo, 80 cod buu kaga tegey isagoo waddanka u turaaya xusbigan Ciro xukumo. 80,000na waa laga helay. Dadka ma waxa kala qaybshay ninkii yidhi waa lay dhacay? Liidarkuna waxa weeyaan kaa 80-ka kaga tegey, sanadkii dambena siduu ku guulaystay wadinkii ogaa, landslide buu ku helay. Markaa ma dadka ma waxa kala qaybshay ka markiiba maatadii iyo caamadii geliyey waa lay dhaco, waa lay boobay, oo kiciye ummadda? Way ka soo waaday. Haddana shir buu abaabulay Gacanlibax lagu qabtay. Toos wuxuu loo yidhi beelaha qaar kama soo qayb geli karaa shirka iyaga. Kala qaybinta dadku waa taas, ma aha mid dowladduna samayso. Muuse Biixi iyo gacanyaraashiisu sheegaano annagu ka mid nahay in ay sameeyaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.